Isbaarooyinka waddada dheerna waa laga qaaday, laakiin caqabadda ugu weyn waxaa ka jirta xerada ciidamada ee Lamagalaay oo ciidamadu ay qayb ka yihiin caqabadda. Marka hadda taliyihii ciidanka xoogga dalka markuu yimidna waxaa laga qaaday xerada gudaheeda iyo waddada dheer intaba caqabaddii waa laga qaaday. Taliyaashaas iyo rag siyaasiyiin isugu jiro ba intaba u yimideen oo wasiirka batroolka cusub iyo saraakiishaas ayaa mataqaanaa la falgalay, dadkii la fadhiisteen, kulamaday la yeesheenna waxaa soo baxday in waddada la furo, waddadiina waa la furo. Walaalow, laba nooc ay isugu jiraan, siyaasiyiin iyo siyaasiyan qabasho siyaasadeed oo dad siyaasiyiin oo ay stateka u qabaan ay leeyihiin waxaan rabnaa in stateka caqabad ku yihiin oo mataqaanaa qabasho siyaasadeed u qabaan, iyo dad maleeshiyaada oo aan nidaamka fahamsanayn oo jidgooyooyinkaas wadagal ku samaynayo, iyo dad siyaasiyiin oo isticmaalayo ayaa caqabadda keenay. Marka ugu horreysana caqabadaasu isfahmi waayi dadkaas siyaasiyiinta iyo maamulkeenna ka dhex dhacay.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtooda islaamiga idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, Hirshabeelle horta warkeeda maanta waa aragnaa siday u hadlayaan. Hirshabeelle waa aragnaa, waa usoo laaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, waxbaan ka dhihi doonaa warkaa Hirshabeelle kasoo yeeray. Balse waxaan rabaa inaan dul istaago ama aan wax yar ka iraado xaaladda magaalada Beledweyne iyo isbaarooyinkii iyo wixii oo la qaaday iyo mixnad kalentoo weli taagan. Waxaa weeye horta isbaarooyinkii waxaa laisku afgartay in gebi ahaantoodba horta la qaado, oo isbaaro dhib mooye wax kale oo ay soo siyaadinaysa xaqiiqatan inaysan jirin, cid walbaa way og tahay, taana waa laisku waafaqay.
Ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Haddaba markaa degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne isbaarooyinkii u dhexeeya ilaa iyo dhowr iyo toban, 20 iyo meelaha aduu 20 ku dhow isbaarooyin gaaraya ayaa cagta la mariyey. Waxaa isweydiin mudan marka, isbaaradii Muuse Salaad Weheliye oo dhigay Matabaan ee Hirshabeelle u tiilay maxaa loo qaadi waayey? Ilaan isbaara waa la diiday, isbaara nama soo gashaa la yidhi. Matabaan miyaysan gobolka Hiiraan ka tirsanayn? Su-aashaas waxaan rabnaa inuu ka jawaabo Sanbalooshe. Ileen asaa waxaan yidhi isbaaro waa qaadaynaa, waana la diriraynaa, mana yeeli doona ayuu yidhi. Okay, isbaarooyinkii markaa u dhexeeyey Matabaan, degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne intii u dhexaysay isbaarooyinkii yaallo dhan waa laga qaaday. Dad baa lagu dilay, dad baa lagu dhaawacay. Laqaad kuwaas waa okay. Haddaba tii Hirshabeelle ee Matabaan tiilay ee halkaasi ula carareen oo yacni markay ku nabadgeli waayeen gudaha Hiiraan, baalkii gudaha ee baalkii deegaanada Xawaadle ee halkaa ay la aadeen, waa tii ugaaska uu yidhi isbaara lama arki karo, waa tii la carareen ee Matabaan dul dhigteen, reer Matabaanna ay ka ogolaadeen oo soo dhoweeyeen isbaaradaasi, ilaa ay haddana ay yani ka lafalafaystaan. Waxaan rabnaa marka haddii isbaarooyinkii la aruuriyey, Matabaan waa degmada waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan, waa in isbaaradaasna la qaadaa. Sharci ma aha, waa isbaaro, waa tuugaysi, waa dhac baabuurta lagu hayo. Calaa gaari waxay ka qaataan $300 ayay ka qaataan. Suurtagalna ma aha inay halkaas sii taalo la sharciyeeyo, waayo reer Hiiraan maamulkan waa ay diideen. Maamulkan hadda kuletaba uun Sanbalooshe qorshe wuxuu wadaa ah in maamulkan la qaato, laakiin reer Hiiraan maamulkan hadday qaadanayaan waqti hore qaadan lahaayeen. Maamulkan waa la diiday. Sanbalooshow, haddii aad dhan kale wax u wadda adeeg kuu taallaa, laakiin haddii maamulkan aad leedahay waa in la qaataa oo aad ka dhaadhicinaysa reer Hiiraan, maamulkan waa la diiday, waa horaa la qaadan lahay, hasku ceebeyn taas. Waxa kaleento dhan waa la qaadan karaa, laakiin Hirshabeelle maamulka la yidhaahdo lama qaadan karo. Balse adiga waxaa Qorshaha aawadid waa in la qaataa maamulkan la yidhahdo Hirshabeelle. Taana waxaan u malaynayaa inaad dhiiqo dhiiqo inaad yacni aad kala kulantaan u malaynayaa, waanu eg tahayba, sababtoo ah maamulkan Hirshabeelle, maamulku sheega ah, haddii la qaadanayo waqti hore qaadan lahaaya reer Hiiraan. Xawaadle waqti horeu yeeli lahaay haddaan sida kale idinkugu dhigo. Laakiin hadda waxaad moodaa ninka odagaa hadlaya hadda warkiisa aan hordhaca usoo qaadanayay, waxaa moodaa in xoogaa maanta uu faraxsan yahay oo ku faraxsan yahay waxa dhacayo iyo waxa Sanbaloolshe oo ka wada magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaad moodaa in loo qodxa qaaday waddadii qodxaha yiileen oo Hirshabeelle qodxihii loo daadshay. Waxaa moodaa inuu Sanbaloolshe oo gurayaad moodaa, laakiin saas noqon meeshaan leenahay. Hirshabeelle maamulkaasi ka shaqey maayo gobolkaasi, mana la qaadanaya haddii wax kasta dhacaan. Waa horaa la qaadan lahay maamulkaasi. Kaa horta xagga iga dhig. Marka Sanbaloolshe, marka waxaan ka rabnaa, Matabaan waa gobolka Hiiraan, waa degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Isbaara taalo sharci darro weliba xataa ku ah gobolkaasi, ummadda lagu dhibaatay oo lacag dhebel ah laga qaada gaadiidka. Adeero, isbaaradaas mase kuwii hore ku dartay mase ku dari weysoo aad tirahdid waa sharci? Kolaytaba waxa weeye markaas waxay noqon baasha waxay u ekaanaysaa Hirshabeelle waa sharci, isbaaradeeda waa sharci, ha la qaato. Xawaadlo waa aad ku qasban tihiin. Warkaada Sanbaloolshow noocaas ayuu u dhacaya. Waa yahay. Marka Sanbaloolshe taas asaa laga rabaa jawaabteeda. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, haddii aan usoo jeesto warkii ninka odaga aad maqlayseen, siduu u hadli jiro waa taqaanaan iyo hadda siduu u hadlayo wax isku dhow ma aha. Hadda waxaad moodaa nin qanacsan u hirgalay barnaamijkoodii Hirshabeelle, gobolka Hiiraan ka hirgalay, qodxihii laga qaaday, jidgooyooyinkii meelihii xirxirnaa laga qaaday. Waxaad moodaa hadda ninka odaga ahaa inuu isleeyahay, alla leeyahay, Hiiraan gacantaad ku dhigteen, markaana si fiican Hiiraan u daaraysaan, u dhuuqaysaan, dhaqaalaha oo guraysaan, Cali Guudlaawena meeshiisa aad ugu geynaysaan. Laakiin waxaan leeyahay, adeeryaalow, ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina. Hirshabeelle meeshaan ka shaqeyn mayso hadday wax kasta dhacaan. Anigaan reer Hiiraan baan ahay, Hirshabeellena ma ogolin. Boqolaal iyo kumanaan kun oo igu fikirna way joogaan. Haddii afartii ruux ee siyaasiyiinta isku sheegayay haddii hoosubax lagu sameeyey, adeeryaalow, shacabkii weli way taagan yihiin. Shacabkii diidanaay nimanka la yidhaahdo Hirshabeelle diidanaay, hadafkoodina ahaay in Hiiraan State ay ka mira dhaliyaan, adeeryaalo, weli way taagan yihiin. Hadafkii Hiiraan State haddii rag yar oo koox ah oo xoogaa intii hoosbax lala galay ya yidhaahdaan waa bes waa ka tanasulan, hadday yidhaahdeen, adeeryaalow, shacab aad u badan ayaa taageersan Hiiraan State. Sanbaloolshow, waana og tahay wax walba, wax walbana waa og tahay Sanbaloolshow. Ha shacabka taageerada ay u hayaan Hiiraan State waa og tahay, waxayna doonayaan maamulkooda inuu maamulkooda u shaqeeyo. Waxaa tiri wixii tabashaa waa la daweynayaa. Reer Hiiraan tabashadoodu waxay tahay inay maamulka Hiiraan State loo hirgeliyo. Taa adeero ma keeni kartaa? Xasan Sheekh taa ma ka keeni kartaa? U maleymaa inaad ka keeni kartide. Yaa taas haddaad keenaysid waa okay, laakiin u malay maayo, maba ka keeni kartiba Xasan Sheekh. Xasan Sheekh maba ogola Hiiraan State wax la yidhahdaba. Hiiraan State wax la yidhahdo ma ogola Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu rabaa Hirshabelle inay u shaqayso, Hirshabelle inay u shaqayso. Xasan asaga yacni ee dantiisa ku jirtaa, taasoona asna dhiil gareeya. Laakiin Sanbaloolshe waxaa tiri tabasho waa la daweynayaa, wax walboo qof tabasho siyaasi qaba waa la daweynayaa. Adeeroo macaana, shacab aad u badan ayaa waxay qabaan in maamulkaasi loo hirgeliyo. Maamulkaa ma hirgelin kartaa? Adig Hirshabeellaad wadaa, Xasan Sheekh Hirshabeelle kuu soo dhiibay yidhi ka soo dhaadhici reerka inay qaataan, laakiin qaadan mayno, waan diidnay. Hirshabeelle qaadan mayno haddii wax kasta dhacaan, haddii barqacad la baaba'ayo, Hirshabeelle qaadan mayno, diidna Hirshabeelle. 8 sano ayaan diidayna Hirshabeelle. Hadday soconayso waan qaadan lahayn, waa horaan qaadan lahayn, sababtoo ah wax ay ku socoto iyo wax laga dugsanayo maanta Hirshabeelle ma jirto. Yaan ummadda been loo sheegin, yaan laislugoynin, yaan dhibaato la kee, yaan dhibaato lasii horseedin. Marka waxaan leenahay Hirshabeelle ama dacdacsada ama ka taga, adinka idin taallaa. Maamulka Hiiraan State la yidhaahdo Wuu soconayaa, wuuna hirgalayaa. Haddii uu hirgeli waayona, shacabkaasi maamulkaas ayay ku qanacsan yihiin. Sanbaloolshe, haddii marka Xasan Sheekh aa uga keenaysa maamulkaas, shacabkan waxay ku qancaan waa la sameynaa, tabasho waa la daweynaa aad tiraye. Haddii aad marka tabasho daweynayso, shacabkan qancinaysid, shacabkan waxay jecel yihiin Hiiraan State. Laba nin iyo afar nin oo aad yacni hoosubax aad la ciyaartay, adeerow, Hiiraan State ma aha qadiyaddaas. Qadiyaddan qadiyad weyn waaye. Qadiyaddan waa qadiyad ummad dhan ay aaminsan tahay, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Sanbaloolshe, marka waxaan leenahay, ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Hirshabeelle qaata, iska ilaawa maamulka Hiiraan State, iska ilaawa ya ee Hirshabeelle qaata. Tabashadiina taas wey. Haddii ay tahay, waa lagaa diiday. La qaadan maayo Hirshabeelle, laga tanasuli maayo Hiiraan State. Hiiraan State waa qadiyad. Dhowr nin oo qadiyaddaasi sarriftay, adeerow gacaliya, yeese ku qaldin, yeese ku qaldan. Kumanaan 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 kun ayaa joogto oo yacni ku qanacsan maamulkaas, Hirshabeellena kasoo horjeedo diidan ayaa gobolkaasi ku nool. Marka sidax u maarayn lahayd adaa lagaa sugayaa. Adaa ileen wixii dhabarka saartay yiri wax walba dowladdan ka socdaa, wax walbana waa hagaajinayaa adaa yiri, soo maaha? Waxaa lagaa rabaa marka reer Hiiraan haddaan nahay, annaga maamul Hiiraan State la yidhahan rabnaa. Annaga maamul Jowhar nin leeyahay jeebka ku wato, adeero, raaci mayno. Taa diidna, horaa u diidnay, horaa u diidnay. Marka waxaan ka sugaynaa kuletaba taas iyo bal wuxuu asna bal oo ka yidhaahdo Sanbaloolshaa laga sugayaa. Laakiin Hiiraan State waa qadiyad, wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa. Waan salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.